Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Maanta halkan waxaan tacsi tiraanaya uga gudbinayaa ra'iisul wasaarihii Soomaaliya Cabdirasaaq Xaaji Xuseen oo ku geeriyooday dalka Maraykanka. Waxaan dhammaan ummadda Soomaaliyeed aan leeyahay sabir iyo iimaan Allah ka siiyo, gaar ahaanna qoyskii iyo qaraabadii ka geeriyooday uu ka baxay. Waxaan leeyahay sabir iyo iimaan Allah inaga siiyo. Waxa weeye raggii muuqday ee Soomaaliyeed buu ayuu kow ka ahaa. Waa ragga farakutiriska ah ee ka calaamadaysan madaxdii Soomaaliya soo martay ama dadnimo ahaanba runtii dadka ku calaamadaysan buu ahaa. Waxaan Ilaahay uga rajaynayaa naxariistii janna inuu ka waraabiyo. Waxaan aad iyo aad iyo aad uga taxsiinaya ummadda Soomaaliya dhammaanteed. Waxaan si gaara uga taxsiyeynayaa qaraabadii iyo ehelkii uga geeriyooday. Waxaan maanta halkaa usoo fadhiistay inaan tacsiiyo ra'iisul wasaare Soomaaliya Cabdirasaaq Xaaji Xuseen oo 64-kii ilaa 67-dii ra'iisul wasaare Soomaaliya ka ahaa, runtii dadka muddakarka ka ahaa, kii ugu dambeeyeyna raggii xilka waaweyn ka soo qabtay dalka Soomaaliya na ahaa. Waxaan leeyahay sabir yeemaan Allah ka siiyo ummadda, isagana naxariista janna Allah ka waraabiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaan halkan doonaynaa inaan tacsi uga dirno, haddaanu nahay madax dhaqmeedyadii gobollada Awdal, Gabiley iyo Salal, inaanu halkan tacsi uga dirno marxuumkii Allah u naxariistee Cabdirasaaq Xaaji Xuseen, ra'iisul wasaarihii 64-kii ee Jamhuuriyadda Soomaaliya oo shalay ku geeriyooday dalka Maraykanka. Waxaanu leenahay marxuumka jannadii firdowsa Allah ka waraabiyo. Ummadda Soomaaliyeed dhammaanteed meel kastoo ay joogtana Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo. Marxuumku Cabdirasaaq wuxuu ahaa raggii ra'iisul wasaareyaashii Soomaaliya raggii ugu daacadsanaa ee lagu yaqaanay inuu dhiiri gelinayey tacliinta, inuu tacliinta dhiirigeliyo, inuu dadka aqoon-yahanada ah uu fursad siiyey ay kaga qayb galaan maamulkii Soomaaliya ayaa lagu xusuustaa. Wuxuu ahaa run ahaantii nin ummaddu aad iyo aad u jeceshahay, xornimadii Soomaaliyana usoo halgamay. Waxaan leenahay marxuumka mar labaad Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiyo, ummaddii uu ka tegey iyo ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogtana Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo. Intaasaan kusoo gabagaynaya. Wasalaamu calaykum.
Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Cabdirasaaq Xaaji Xuseen Allah u naxariisto, ehelkiisiina sabir iyo iimaan Allah ka siiya. Nin kasta oo dhimanaya, kullu nafsin daa'iqat lmowt. Cabdirasaaq waxaan ku xasuusanahay, inkastoonan iminka dee da'da, isagoo yidhi haddii shilinka ninkii halleeyaay isaga hala waayey, isagoo yidhi oo hunguriga ha uu mari waaya raggii musuqmaasuqa ee wax sida ahaa ama dee wax yaro goosan lahaa, ninkii taariikhda ku hadlay oo ahayd. Wuxuu ahaa ra-iisul wasaarihii ugu horreeyey, iminkana taladiisu ayna dhammaan. Halkaa maanta Maraykanka uu ku dhintay kasoo talin qaatay taladii maalintii au qaaday 64-kii ilaa maanta oo ay tiisii noqotay buu ku jiray. Allah u naxariisto, jannadii Allaha siiyo. Wasalaamu calaykum.